Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka, YouTube-ka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa 7da bisha Agosto. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah 11 qof oo ku dhaawacmay weerar ay Xuutiyiintu ka geysteen koonfurta Sacuudiga, Trump oo mar kale isku dayaya inuu xadido sharciga dhalashada Maraykanka, ururka caalamiga ah ee Amnesty oo ka digay dagaalada dib u soo cusboonaaday ee Etoobiya. Qodobadaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha, gaar ahaan suuqa oo haatan wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Vinicius Junior iyo Real Madrid ay galeen heshiis kale oo soconayo muddo 6 sano. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad maqli doontaane, marka hore warkii dunida, waxaana saaka u diyaar ah Nimcaan Cismaan.
Mahadsanid, Kowsar. Garsoore ku sugan gobolka New Mexico ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ganaax ku soo rogay shirkadda Meta kadib markii uu sheegay inay ku guuldaraysatay in dadweynaha ay uga digto khataraha ay baraha bulshadu u leeyihiin carruurta yaryar. Waxaana uu ku xukumay in dhaqanka shirkaddaasi maamusha Facebook iyo Instagram-ka uu yahay dhibaato dadweyne oo hor leh. Dhankeeda, shirkadda Meta ayaa iyadu waxay sheegtay in eedeymaha loo soo jeediyey ay yihiin kuwo xaqiiqada ka fog. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in muddo dheer iyadoo ay dhaqan u lahayd ilaalinta dhallinyarada ee xagga internetka. Cilmibaadhayaal ku sugan waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in ay markii ugu horreysay adeegsadeen garaadka macmalka ah, taasi oo ay u isticmaaleen inay ku nashqadeeyaan fayrasyo cusub. Guushan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo dhinaca sayniska ah iyo tallaabo hore loo qaaday, balse waxay dhalisay dhinaca kale walaac xooggan oo ku saabsan amniga, sida laysugu hadlayn karo fayrasyadaasi garaadka macmalka lagu farsameeyey. Isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo ee taageera dowladda waddanka Yeman ee caalamku aqoonsan yahay ayaa waxay sheegeen in 11 qof oo rayida ay ku dhaawacmeen weerarro Xuutiyiintu ay ka geysteen goob ku taalla xadka waddankaasi Sacuudiga. Xiisadaha gobolka ayaa cirka isku sii shareeray in dhowaale, iyada oo Xuutiyiintuna ay iyo Riyaadba ay isweydaarsanayaan weeraro. Wadahadallo uu Maraykanku taageerayo oo ku saabsan kala guurka siyaasadeed ee waddanka Venezuela ayaa waxa ay ka bilowdeen ama ay ku bilowdeen kulamo hal maalin socday, kuwaasi oo ka dhacay saldhig ciidamadu ay leeyihiin oo ku yaala magaalada caasimadda waddankaasi ee Caracas. Kooxaha labada dhinac ayaa haddaba waxaa lagu soo warramayaa in ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi iyo shakhsi isagu mucaarad ah oo hore dibad joog uga ahaa dalkaasi. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mexico ayaa waxa uu xidhay ayaa la xidhay iyada oo lagu eedeynayo in uu qariyey kiiskii caanka ahaa ee lagu waayey 12 sano, waa arday 12 sano jiray oo waddankaasi u dhashay. Ardaydaasi oo tiradooda lagu qiyaasay 43 arday ayaa wararku waxa ay sheegayaan in kiiskooda uu sii xoogaystay kadib markii gebi ahaanba la waayey. Ilaa iyo haatanna waxaa la helay keliya haradiga saddex ka mid ah. Booliska waddanka Maraykankuna waxa ay sheegeen in ay qabteen nin qirtay isagu in uu bilaabay kicinta dab kaymaha ka dhashay, kaasi oo burburiyey ilaa iyo qiyaastii 800 oo dhismayaala oo u dhow magaalo ku taalla waqooyi galbeed waddankaasi Maraykanka. Qareennada u dooda eedeysanahaasina waxa ay codsadeen in la baadho xaaladiisa maskaxeed. Ugu dambaynna, wakaaladda wararka dowladdu maamusho ee waddanka Morocco ayaa iyadu waxa ay sheegaysaa in dalku uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo waddanka Spain soo celinta boqolaal carruur ah, kuwaasi oo aan dokumentiyo lahayn, haatanna ku sugan dhulka ay Spain maamusho ee Ceuta. Magaaladaasi ayaa haddaba waxay la tacaalaysaa daryeelka carruurta yaryar, kuwaasi oo ka mid ahaa dadweynihii soo haajiray ee usbuucii lasoo dhaafay galay magaaladaasi Ceuta.
Waa tahay Nimcaan Cismaan oo u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay qodobadaasi ee wararka caalamka ah. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Waa hagaag, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sidaa warka caalamkaba aad ku maqlayseen, 11 qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen Weerar ay kooxda Xuutiyiinta ah ka geysteen koonfurta dalka Sacuudiga. Faahfaahinta warkaasina waxa ayna siinayo oo weli stuudiyaha inala fadhiya Nimcaan Cismaan. Nimcaan, bal noo faahfaahay.
Sidaad sheegtay Kowsarey, sidoo kalena uu sheegay afhayeen isbahaysiga u hadlay Sacuudigu hogaamiyo ayaa bayaan ay soo saareen waa berigii Jimcaha waxay ku sheegeen in dadka dhaawacmay ay ku jiraan 7 qof ama muwaadin oo u dhashay waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo ay sheegeen dadkaasi Sacuudiga u dhashay inay ka mid ahaayeen haweeney iyo ilmo yar oo carruur ah, kuwaasi oo gubasho ay soo gaadhay lagu tilmaamay darajada labaad ee dhinaca gubashada. Waxaana intaasi ay ku dareen in dadka kale ee dhaawacmay ay qayb ka ahaayeen muwaadin waddanka Yeman u dhashay, laba Masaari ah iyo hal Bakistaani ah, kuwaasi oo dabcan ay sheegeen in inta badan dhaawacyadoodu ay ka dhasheen dhinaca madaafiicda ay soo ganeen kooxahaasi Xuutiyiinta ah oo ay ku eedeeyeen inay beegsadeen goobo ay dadka rayidka degan yihiin. Dhinaca kale, Kowsar, markii aynu eegno ilaha dhinaca militariga laga helayo, iyaguna waxay sheegayaan oo ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Faransiiska ah ee AFP in Xuutiyiintu ay dileen ugu yaraan 58 askari oo dowladda ah, kuwaasi oo ku sugnaa waddanka Yeman weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo maalintii shalay ama Khamiistii dhacay, kuwaasi oo dabcan ay ka mid ahaayeen ama lagu tilmaamay maalmihii ugu dhiiga daadashada badnaa ee waddankaasi Yeman indhawaale tan iyo markii uu dib u bilowday dagaalka sokeeye ee waddankaasi ka socda. Ila dhinaca caafimaadkuna waxa ay warbaahinta u sheegayaan in tirada dhimashadu ay gaadhay ilaa iyo 38 qof. Kooxda haddaba la yidhaahdo Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa iyagu waddankaasi Yeman ka dagaalamayay, waxaana la tilmaamaa in taageero weyn ay ka helaan waddanka Iiraan. Khamiistiina haddaba waxay iyagu sheegteen inay mas-uul ka ahaayeen weeraro loo adeegsaday gantaalaha, kuwaasi oo lagu beegsaday xeryaha ciidamada dowladdu ay leeyihiin oo Riyaad ay taageerto, waxaana ay sababeen dhimashada tiro badan oo ka tirsanaa ciidamada gobolka la yidhaahdo Ma'rib iyo magaalada kale ee Xadramowt. Afhayeen haddaba ciidamada Xuutiyiinta isagu u hadlay oo Yaxya Sariic la yidhaahdo waxa uu sheegayaa in kooxdaasi Xuutiyiintu ay weerareen goobaha ay dowladdu adeegsadaan, kuwaasi oo gantaalaha balastiga ah lagu weeraray iyo diyaaradaha iyagu iswada ee aan duuliyaha u baahnayn, kadib markii la ogaaday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaadhan oo ay samaynayaan isbahaysiga Sacuudiga oo u dhowaaba ay yidhaahdeen inay qaadaan weerar ka dhan ah gobollada xorta ah ee waddankaasi, sida ay hadalka u dhigeen, iyaga oo u jeeda meelaha ay Xuutiyiintu maamulaan. Dhinaca kale marka aynu fiirinana, afhayeen isagu rasmi ah oo ciidamada isbahaysiga u hadlay oo la yidhaahdo General Turki Almaliki, isagu waxa uu tacsi u diray dowladda iyo shacabka waddankaasi Yeman, taas oo dabcan ku aadanayd weerarkaasi uu ku tilmaamay mid khiyaano leh oo ka timi dhinaca Xuutiyiinta, sidoo kalena lagu beegsaday ee dadka rayidka. Kowsar.
Nimcaan, oo dhanka kale sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa hadlay, muxuu sheegay?
Sarkaalkaasi hadlay maalintii Khamiistii isagu waxa uu sheegay oo una hadlay boqortooyada waddanka Sacuudiga inay filayso in lasoo agaasimay ba ay yidhaahdeen weeraradaasi oo dhicid ku dhowaa oo ka imanaya dhinaca waqooyi iyo koonfur oo waddankaasi ah, waxaana ay sheegeen in ay iyagu ka hortegayaan weeraradaasi. Sarkaalka oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters, islamarkaana codsaday in aan magaciisa si rasmiya loo shaacin, waxa uu caddeeyey in warbixinada dhinaca sirdoonka ee waddankaasi Sacuudigu ay helayaan iyo Maraykanka iyo dalal kale oo gobolkaasi danaynaya inay muujinayaan suurtagalnimada in la beegsado goobaha dadka rayidkii ay ku sugan yihiin iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha oo ay ku jiraan xagga tamarta, dekadaha iyo garoomada diyaaradaha ah. Sarkaalka ayaa waxa uu intaasi ku daray in Sacuudigu sidoo kale uu la socday dhaqdhaqaaqa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dhinaca gantaalaha, taasina waxay muujinaysaa baa laleeyahay howlgallo lasoo agaasimay oo ka imanaya labada dhinac ee waqooyiga iyo koonfurta. Sarkaalkaasi sidoo kale, Kowsare, waxa uu sheegay in hanjabaadahaasi lasoo sheegayo ay yihiin kuwo aad u warwargelinaya baa uu yidhi, iyada oo meesha ay ka socdaan dadaalada Riyaad ee ay ku jirto dejinta xiisadda iyo gaadhitaanka baa layidhi xal diblomaasiyadeed. Intaasina waxauu ku daray in xiriirka ay la leedahay dhammaanba dhinacyada oo ay ku jirto waddankaasi Iiraan iyo dadaalada dhexdhexaadintu ay u muuqdaan kuwo ku socda wadada saxda ah. Sarkaalku waxa uu tilmaamay in weeraradaasi qorshaysan ay ujeeddadoodu noqon karto in lagu caqabadeeyo ama lagu carqaladeeyo dadaalada diblomaasiyadeed ee socda. Kowsaray.
Waa mahadsan tahay Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa, waynala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey weerarka ay Xuutiyiinta geysteen iyo khasaaraha ka dhashay, iyadoo Sacuudi Carabiya ay sheegtay in dad lagu dhaawacay ee dhul ayadu leedahay.
Waa tahay, markana wararkaas haddii aan halkaa uga baxno, aan Maraykanka aadna. Ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu mar kale isku dayayaa in uu xadido xuquuqda dhalashada ee Maraykanka, toddobaadyo un kadib markii maxkamadda sare ee dalkaasi ay diiday iskudaygiisii hore ee uu ku doonayey in uu xuquuqdaasi meesha kaga saaro. Waa kan Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo noo faahfaahinaya.
Kowsarey, amaradan ayaa ujeedku yahay in lagu adkeeyo sababaha iyo shuruudaha carruurta u qalanta inay helaan dhalashada Maraykanka oo carruurta ku dhalata Maraykanka. Sidoo kalena waxaa lagu joojinayaa waxaa loo yaqaano in dadka qaar ay u dalxiisaan Maraykanka si ay halkaas carruur ugu soo dhalaan. Amarka koowaadi waxa uu adkaynayaa shuruudaha carruurta ku dhalataa Maraykanka, si gaaraha ay dhalaan dadka aan muwaadiniinta ahayn, kuwaas oo aan si toosa u heli doonin dhalashada Maraykanka, halka markii hore ilmo kasta oo ku dhasha Maraykanku uu si toosa dhalashada u heli jiray. Sida ku cad amarkan, haddii labada waalid aysan ahayn muwaadiniin, islamarkaana mid ka mida waalidiintu uu ka tirsan yahay urur argagixiso oo shisheeye ama u shaqeeyo dowlad shisheeye, ama uu isku dayey inuu dhalashada ku helo khiyaano, ama uu ku nool yahay gobollada aan sharciga dhalashada toos loo bixinin. Amarka labaadna wuxuu mamnuucayaa waxaa loo yaqaano dalxiiska dhalashada, oo ah marka haween ama hooyo uurlihi ay dalxiis ahaan u tagaan Maraykanka si ay halkaas ugu soo dhalaan ilmaha ay sidaan, kuwaas oo markaas si toosa u noqon jiray muwaadiniin Maraykana. Trump waxa uu sheegay in tallaabadan ay ahayd mid ay ahayd in la qaado sannado ka hor, islamarkaana madaxdii ka horraysay ay ka daaheen. Waxa uu sheegay in xaaladdani hadda hirgelayso, islamar ahaantaana lagu yaraynayo dadka sida sharci darrada ah Maraykanka ku yimaada. Trump wuxuu sidoo kale dhaleeceeyey go'aankii maxkamadda sare ee Maraykanku ay ku diiday iskudaygiisii hore ee lagu soo afjarayay guud ahaanba siyaasadda dhalashada ku salaysan goobta lagu dhasho, taasoo dalka ka jirtay muddo ku dhow 150 sano. Amarkan fulinta ah ayaa lagu sheegay in maamulka Trump uu doonayo inuu ka hortago dad shisheeye oo si ulakac ah uga faa'iidaysta nidaamka dhalashada Maraykanka. Maamulka Trump ayaa muddo dheer ku doodayey in dad badani u soo dalxiisaan Maraykanka, iyadoo ujeedkoodu aanu dalxiis ahayn ee uu yahay inay halkan ku dhalaan, si gaarana uga faa'iidaystaan dadad ka yimaada dalalka Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo doonaya in carruurtooda ay helaan dhalashada Maraykanka. Trump wuxuu sheegay in boqolaal kun oo carruurihii ay sidan ku dhasheen, islamar ahaantaana ku noqdeen muwaadiniin Maraykan ah, inkastoo hay-adaha madaxa bannaan, si gaara hay-adda lagu magacaabo Migration Policy, ay sheegtay in tirada dhabtaahi ay u dhaxayso sannadkii ilaa 22,000 ilaa 26,000, halka Trump ku doodayo boqolaal kun. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in xogta dowladdu ay muujinayso in sannadkii 2024 ay ku dhasheenba keliya ku dhowaad 9,600 oo carruur ah, kuwaas oo ay dhaleen haween ka duwaangashanaa ama ka yimi dalal dibadda ah. La taliyaha amniga gudaha Aqalka Cad Stephen Miller wuxuu sheegay in dadkaasi ay si dalxiisa u yimaadaan Maraykanka, balse ujeeddada dhabta ay tahay inay halkan ku ilmo dhalaan si ay u helaan dhalashada Maraykanka, dabadeedna ay dalka ka baxaan iyaga oo ilmihii ay dhaleen uu wato baasaboor iyo dhalasho Maraykana. Wuxuu sheegay in carruurtaasi ay markaas heli karaan xuquuqda iyo adeegyadii ay lahaayeen muwaadiniinta Maraykanka, iyadoo waalidkood ay dalkan ku soo galeen habaan sharci ahayn. Miller wuxuu sheegay in madaxweynuhu awood u leeyahay inuu mamnuuco dalxiiskaas, isagoo adeegsanaya qodob ka mid ah sharciga socdaalka iyo dhalashada, kaasoo oggolaanaya in la xadido dadka loo oggolaanayo inay dalkan soo galaan. Maalmihii ugu horreeyey ee Trump xilka dib ugu soo laabtay sannadkii 2025, wuxuu saxiixay amar uu ku doonayay inuu soo afjaro gebi ahaanba dhalashada ku salaysan goobta lagu dhasho, taasoo uu damaanad qaadayo wax kabeddelka 14aad ee dastuurka Maraykanku. Kiiskaas oo markii dambe gaadhay maxkamadda sare, taasoo bishii Juun ay maxkamaddu go'aamisay in amarkii Trump uusan ahayn mid waafaqsan sharciga, islamarkaana xaqa dhalashada ku salaysan goobta uu yahay sharci dhaqangala, islamar ahaantaana Maraykanka ahaan jiray wax ka jiray. Trump ayaa ku tilmaamay go'aankaas mid cadaalad darro ah, isagoo sheegay in maamulkiisu uu hadda arrintaas u wajahayo habab kale oo sharci. Gabriel Jean oo ah bare ka dhiga sharciga jaamacadda California ayaa BBC da u sheegay in madaxweynuhu awood u leeyahay inuu xadido dadka imanaya Maraykanka, kuwaas oo qorshahoodu yahay inay ku ilmo dhalaan halkan. Hase yeeshee wuxuu sheegay in marka ilmuhu ku dhasho gudaha Maraykanka, madaxweynuhu aanu awood u lahayn inuu go'aamiyo in ilmahaasi muwaadin yahay iyo in kale, maadaama ay arrintan hore maxkamad uga go'aan gaadhay. Rofesor Jean waxa uu sidoo kale sheegay in dadka u soo dalxiisa si ay Maraykanka wax ugu dhalaan ay tahay arrin jirta, balse marka loo eego malaayiinta carruurta ah ee sannad kasta ku dhalata Maraykanka, ay tirada dadkaasi ka yihiin tiro yar, isla mar ahaantaana dad koobani ay qorshahaas badanaa fuliyaan.
Taasoo ku tilmaamay in Madaxweyne Trump iyo kooxdiisa ka ag shaqaysay ay hawshan ka badbadinayaan.
Oo mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo inoo faahfaahinayay wararka la xiriira Trump oo mar kale isku dayaya inuu xadido sharciga xuquuqda dhalashada ee Maraykanka. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan ururka caalamiga ah ee Amnesty International ayaa ka digay dib u soo cusboonaanshaha dagaalada ka socda gobolka Tigray ee Etoobiya, kaasoo ay sheegeen in uu rayidka gelinayo khatar weyn oo la xiriirta xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Digniintan ayaa timid kadib markii dagaallo cusub ay dhex mareen ciidanka difaaca qaranka Itoobiya iyo ciidamada Tigray, kaasoo sare u qaaday cabsida laga qabo inay dib u soo laabtaan xadgudubyadii baahsanaa ee lagu arkay intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey sannadihii 2020-kii ilaa 2022-kii. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka aloosan gobolka Tigray iyo saameynta ka dhalan karta ayaa waxaan ka wareysanay Axmed Cabsiye oo xog ogaal u ah colaadda dul hoganaysa waqooyiga Itoobiya, wuxuuna u waramay Liibaan Cabdi Warsame.
Dagaal aad u culus ayaa wuxuu ka dhacay saddexdii cishe ee u dambeysay Tigraay ama waqooyiga Itoobiya, kaasoo runtii markii hore dagaalka qaadistiisa ama bilowgiisa ay dowladda federaalka Itoobiya lahayd, oo ay isku dayayeen inay weeraraan goobo ay fadhiyeen ciidamada TDF ta ee Tigray. Kadib markay weerareen, ay diyaarada ku weerareen kadib, Tigreegu waxa ay sameeyeen weerar celin, iyagoo u isticmaalay weerar celintaas diyaaradahan yaryar ee daroonka ah oo khasaare aad iyo aad u fara badan gaadhsiiyey dowladda Itoobiya. Waxaa la sheegayaa, sida wararkii saaka u dambeeyey iga soo gaadhayaan, ilaa iyo 54 gawaadhida gaashaamana in Itoobiya in ay burburiyeen. Isla markaana waxa aan ka warhayaa in ciidamo aad u tiro badan oo Itoobiyaanka dowladda federaalka ay leedahay lasoo qabqabtay oo Tigreegu soo qabqabteen. Arrintaa waxa dhacday marka dhibaatadaasi waxay dhacday in dad badan ay ka qaxaan eriyada oo dagaallo culus inay soo cusboonaadaan laga cabsi qabo. Xuduudda ayay ku dhowdahay Suudaan, marka xuduudda Suudaan dad badan oo shacabka labada guruub ahba ayaa qaxay baan maqlaya.
Waa tahay. Marka dagaaladan ayaga ahi qoladee weerar ah, qoladee si weerar celisa labada dhinac?
Weerarka dagaalka bilowgiisa waxa iska lahaa Abiy iyo dowladda federaalka ah. Waxaa dowladda federaalka ah intii ka dambeysay marka Tigreegu way isdifaac bay ahaayeen markaa hore, laakiin iyagu iyagoon weerar ahayn hadda waxay ku baabi'iyeen daroon bay ku baabi'iyeen. Marka weeraradu hadda labada dhanba way ka soconayaan.
Waxaan ognahay dagaal hore inuu jiray oo aad loogu riiqday oo ciidamada Itoobiya iyo kooxda TPLF oran jiray, haddana TDF ta la baxday. Dagaalkaasi waxaa lagu soo gebagabeeyey heshiiska Pretoria. Tan micnaheedu waxay tahay heshiiskaasi inuu burburay?
Heshiiskaas labada dhanba way sheegeen inuu burburay. Sidaad ka war hayso, dhammaan systemkii lagu heshiiye o dhan baa burburay. Waxa hadda gacanta ku haya waddanka TPLF oo dib u soo noqotay. Abiyuna way ka madax bannaan yihiin. Marka isla dhaqaalihii buu ka jaray, budgetkii oo dhan buu ka gooyey. Xidhiirkii dowladda federaalka iyo dowladda TPLF ee Tigray way burburtay.
Dagaalkii hore Itoobiya waxaa taageersanaa dalka Eritreya oo Tigray xuduud la leh. Maanta Eritreya halkee bay raacsan tahay?
Run ahaantii markaan hadda kuu sheego, waad og tahay Abiy iyo Isayaas iskuma fiicna. Dowladda Eritreyana waxaa colaadsaday Abiyu, waayo wuxuu yidhi waxaan u baahannahay magaalada Casab oo aan la wareegi doonno annagaa leh, sharci darrana waana lagala wareegay. Arrintaasi waxay ka cadhaysiisay maamulka Asmara. Maamulka Asmarana markaa waxa uu go'aansaday inuunan Tigree sidii awal hore ugu hiilinaya Abiyu ugu hiilinin. Weli ma cadda dagaalka inay si toosa ugu jiraan, laakiin si direct inay ugu jiraan bay.
Dowladda Itoobiya waxay dhowr jeer sheegtay in dalal shisheeye ay faraha kula jiraan arrimaheeda, gaar ahaan dhinacan Tigreyga oo Suudaan xaggeeda ay farta ku fiiqaysay. Ma dhabbaa in dalal ay Masar ka mid tahay iyo Suudaan iyo Eritreya iyo ay gacan siinayaan kooxaha TPLF?
Run ahaantii dee waad garanaysaa geopoliticska, waad la socotaa Geeska Afrika hadda siduu u dhigan yahay iyo siduu shalay u dhignaa way kala duwan tahay. Weli wax caddayn ah oo evidence ah oo cad oo sheegaya in Masar ay involved ku tahay dagaalka Tigree iyo Abiyu ma jiro. Suudaan sidaad ka warhayso, Itoobiya iyada diyaarada ku garaacday eeriboodadooda, waxayna tababar siisaa RCF SRF kii bay taageertaa oo ay ku tababartaa Benishangul Gumuz. Marka iyaguna dee inay TPLF taageeraan wax diidayaa ma jiro. Eritrea waxaa colaadsaday Abiyu, inay iyana TPLF taageeraan iyo mucaaradka xulafada Itoobiya inay taageeraan wax diidayaa ma jiro.
Ugu dambayntii, marka xaaladda aad fiirisid amni ee Itoobiya oo xilligan isku diyaarinaysa dagaal ee dhankaasi galbeed, haddana qaybaha kale ee dalka ka midana waxay uga furfuran yihiin. Maxaad ku qiimayn lahayd?
Dhammaan xoogaga hadda dhaqdhaqaaqyada jira, Gambeela, Benishangul Gumus, Oromada galbeedka, Axmaarada koonfurta, waxa socda dadaallo aad u fara badan oo lagu midoobayo, laysku hubaynayo Abiyu si meesha looga qaado. Marka awoodda ciidan ee Abiyu ka soo horjeedaa waa mid aad iyo aad u xoog badan, ismana sii bedeli doonta, way soo xoogaysan doontaa. Waxaan u malaynayaa Abiyu inuuna meesha sii joogi jirin, laakiin waxa walbahaar badan aad looga muujinayaa khasaaraha ka dhalan doona burburka ka yimaada Etoobiya haddii aan dowlad si deg deg ah bedesho Abiyu loogu helin, Abiyana uu maamulka isku sii dejiyo, taasoo kalifi joorta inay noqonayso modelkii Soomaaliya, Liberia, Yaman, Syria, Libiya, Ciraaq wixii ka dhacay oo kale inuu ka dhacaa cabsi badan laga qabaa, walaal.
Hagaag, kaasi waxa uu ahaa Axmed Cabsiye oo xoog ogaal u ah arrimahan ka socda Etoobiya, wuxuuna u waramayey Liibaan Cabdi Warsame. Dhegeystayaal, markana wararka kale haddii aan eegno, cilmi baarayaal Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in garaadka macmalka ah ee AI-ga loo adeegsaday nashqadaynta virus gebi ahaanba cusub oo shaqaynaya, islamarkaana awood u leh in ay ku tartamaan shaybaarka. Tani waa markii ugu horreysay ee hidisidayaal dhammaystiran si guul leh loogu nashqadeeyo AI-ga. Stuudiya waxay la fadhiya oo sheekadaasi si dhow la socday Nimcaan Cismaan. Nimcaan, bal fayraskan iyo AI-ga.
Kowsare, si aad sheegtay, saynisaanadaasi waddanka Maraykanka u dhashay waxay sheegayaan in la ikhtiraacay 16 nooc oo virusa, kuwaasi oo gebi ahaanba lagu farsameeyey nidaamka garaadka macmalka ah. Waxaana dabcan ay noqonaysaa baa laleeyahay markii ugu horreysay ee garaadka macmalka loo adeegsanayo in isbeddel waaweyn oo dhinacaasi caafimaadka ah, gaar ahaana in AI-gu loo adeegsan karo inuu farsameeyo fayrasyo, ay noqonayso markii koowaad ee dunidu ay gaadho. Guusha tan ayaa waxa ay ku tilmaameen isbeddel weyn oo dhinaca saynisku uu ku tallaabsaday, waxaana ay keeni karaan bay leeyihiin nidaamyo cusub oo lagu daweeyo cudurrada qeybtood. Hase yeeshee iyagu khubaro kale ayaa iyaguna arrintaasi kasoo horjeeda. Qalabka garaadka macmalka ah ayaa in muddo aba waxauu yahay mid si xawliya usii horumaraya, waxaana loo adeegsaday dabcan in lagu nashqadeeyo qaar ka mid ah qalabyada caafimaadka. Teknolojiyadani waxay u shaqaysaa si lamid ah sida maadooyinka kale ee waaweyn ee dhinaca garaadka macmalka ah, tusaale ahaan sida ChatGPT-ga oo kale, oo isagu dabcan saadaaliya sida ay xarfuhu ama qoraaladu isugu xigxigaan. Laakiin marka ay kiiskan taagan tahay ee dhinaca caafimaadka, waxaa la sheegayaa in isla sidaasi oo kale aanu ereyada xulanahayn, laakiin ay tahay in uu saadaalinayo dhinaca kale ee sayniska. Maadooyinka haddaba AI-ga ah ayaa waxaa lagu tababaray koodhar iyadoo la isticmaalayo hidasidayaasha fayrasyadaasi ama bakteriyada ama dhirta iyo dadka. Kadibna waxaa loo habeeyey ayaa ay leeyihiin khubaradu in lasoo saaro nooc cusub oo virus ah, kaasi oo keliya ku dhici karaba ay yidhaahdeen ama weerari kara oo ugaarsanaya bakteriyada inuu dilo. Cilmibaarayaasha Stanford ayaa sida oo kale waxay sheegayaan in 302 nashqadood oo AI-gu sameeyey ay ku arkeen ama ay arkeen inay yihiin kuwa ugu rajada wanaagsan xilligan ee shaybaadhkaasi lagu farsameeyey, Kowsar.
Nimcaano, marka maxay tahay walaaca laga qabo AI-gu in uu farsameeyo fayrasyo?
Waxaa jira saynisyahano iyagu kasoo horjeeda tallaabadan. Waxa ay sheegayaan in AI-ga ay muhiim tahay in dhinaca sayniska loo adeegsado, waxaanay ku tilmaamayaan tallaabo weyn oo xaggaas loo qaaday. Hase yeeshee waxa ay ka digayaan oo ay leeyihiin in aan la haysan ama ay khataraha ku gadaaman arrintaasi aad u badan yihiin, maadaama laga yaabo in AI-ga laftiisu fariisadaasi uu farsameeyey ay u gudbi karaan xagga kale ee bini aadamka. Marka dhibaatada ugu weyn ama walaaca ugu weyne ay qabaan waxa weeye in fayrasyadaasi AI-gu uu sameeyey aan laga baaqsan karin in ay sameeyaan ama ay noqdaan kuwo saameyn taban ku yeesha dhinaca kale ee bini aadamka oo ay u gudbaan halkii ay markii hore ka ahayd in fayrasyadan loo adeegsado dhinac kale oo wanaagsan.
Waa mahadsan tahay Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Ee dhegeystayaal, sidoo kale waxaad naga heli kartaan barta internetka ee bbcsomali.com, halkaasoo waxaa ku daawacan sheekooyin iyo warbixino aad akhrisan kartaan. Warbixintii ugu dambeysay ayaana ka mid ah.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida.
Sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, markana wararkii cayaaraha ayaan eegaynaa. Stuudiyaha waxay la fadhiya soo saaraha barnaamijka Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Cabdiraxmaan oo bal haddii aan ku bilaabno murankii maalmihii u dambeeyey ba ka taagnaa FIFA iyo xiriirka madaxweynaha xiriirka ee Infantino, halkee hadda wax marayaan? Maxaa soo kordhay?
Kowsarey, murankaas wuu sii socdaa, waxayna u eg tahay inuu marba marka ka dambeysa sii baahayo. Shalay ayay ahayd markii Infantino soo saaray warka ku aadan inuu ka xun yahay wixii dhacay iyo qorshihii uu gaadhay ee ku aadanaa in la ganacsiyeeyo qaybo ka mid ah tartamada ay FIFA qabato iyo si guud hawshaas, taasoo uu filayey inay ka danjin doonto culayskii muddooyinkii u dambeeyey saaraa ee ku aadanaa tan iyo markii uu go-aankaasi gaadhay. Laakiin UEFA, si gaara dalalka Yurub oo ku midaysan xidhiidhkaasi, waxay sheegeen in xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo ay qayb ka yihiin inay gebi ahaanba kala noqdeen kalsoonidii Infantino, isla mar ahaantaana raaligelinta iyo kaxumaanshaha uu sheegay falkiisii dhacay inaanay waxba ka taraynin xaaladda taagan, isla mar ahaantaana ay lagama maarmaan tahay in Infantino booska banneeyo si kalsoonidu usii socoto. Waxayna sheegeen in ilaa hadda inta Infantino xilka hayo aanay xidhiidhka FIFA kalsoonidii ay midow aan idhaahda UEFA ay u haysay uu xidhiidhkaasi lumiyey. Marka waxay u eg tahay in xaaladdaasi sii taagnaan doonto, murankeeda iyo buuqeeduna sii socon doono ilaa Infantino iyo Yurub ay heshiin doonaan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, dhanka suuqana haddii aan eegno, waxa ugu waaweyn oo wargeysada ay qorayaan Vinicius Junior iyo qorshihiisii uu Arsenal ku aadi lahaa. Markan waxaa laleeyahay heshiis cusub ayuu saxiixay, bal taana ka waran.
Sidaad sheegtayba Kowsare, iyo heshiis cusub buu saxiixay Vinicius Junior. Maalmihii u dambeeyey warbaahinta ciyaaruhu waxay qoraysay in ciyaaryahankan isagii Real Madrid isfahan darro ka dhex jirto, isla mar ahaantaana aanu heshiis cusub saxiixayn. Kooxda Arsenal ayaa ku jirtay safka hore kooxihii raadinayay ciyaaryahankaas, iyadooba la sheegayay in Arsenal ku dhowdhowdahay in Vinicius uu yimaado horyaalka Ingiriiska. Laakiin warkaas shalay ayuu beenoomay gelinkii dambe, kadib markii si lama filaana Real Madrid ugu dhawaaqday in isfahan iyo heshiis cusub ay ka saxiixeen ciyaaryahanka Vinicius Junior. Isaguna uu bartiisa Instagram-ka ku soo baahiyey war uu dhignaa in 8 sano oo uu joogay Real Madrid ay ku yar tahay, 6 sano cusubna uu sii joogi doono. Waxa uu sheegay in 2032-ka ay ilaa intaa laga gaadhayo kooxdaas sii joogi doono, ciyaaryahankanna uu sii ahaan doono ciyaaryahan usii ciyaara Real Madrid. Waxay kusoo beegmaysaa shaacintiisaasi xilli sidoo kale Real shalay shaacisay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Yan Diomande ee reer Ivory Coast ay kooxdaas Real Madrid 120 milyan kula soo wareegtay.
Bal Saalax iyo Turkigana haddii aan eegno, muxuu Turkiga ku doortay?
Saalaxna waa warka iyaguna wararka waaweyn ee taagan. Ciyaaryahanka Saalax muddooyinkii u dambeeyey filashadu waxay inuu Sacuudiga tegi doono, maadaama uu dhammaaday heshiiskii uu kula joogay kooxda Liverpool. Filashadu waxay ahayd oo la filayay in uu Sacuudiga, maadaama ciyaaryahano badan oo waaweyn oo muddooyinkan dambe Yurub ka tegayay ay xagga aadayeen, maadaama dhaqaalaha laga hela liigaas uu badan yahay. Laakiin si lama filaana Turkiga ayuu ka degay, kooxda lagu magacaabo Trabzonspor ayuu aaday, wuxuuna u saxeexay 2 sano oo heshiisa. Waxayna ka dhigan tahay in saxiixii ugu weynaa ee muddooyinkan uu liiga Turkigu sameeyo uu noqon doono Saalax. Waxaa lasoo warinayaa in 14 milyan lacag ku dhow sanadkii qaadan doono, isla mar ahaantaana kooxda u ciyaarayo ganacsiyada ay ka samayso xayeysiiska garankiisa iyo si guud taageerayaasha ciyaarihiisa daawan doonaba uu iyadana uu ku yeelanayo qeyb lacagta kasoo xaroota. Marka waxaad moodaa heshiis labada dhinacba u danaynaya, taasoo sidoo kalena ka dhigan in Saalax uu sii joogi doono Yurub oo horyaalka Champions League uu mar kale ciyaari doono.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Dhegeystayaal, idaacaddii uu isla Cabdiraxmaan soo saaray, anigoo ah Kawtharan idinla socodsiinayay, waa naga intaa ee nabaday.